Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayaan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaan. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgalay, ima dhibaatee. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga gey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan hooy macaan. Madaxweynahan maba caay karaba hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa. Oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto waa la icaynaya, waa la ixiraya, laakiin hadda maba caynayaba Soomaali. Wuxuu iiga nabadgelayo in dadka uu soo adeegsaday oo hadda saan ii galay ka dar inay ii galayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 30-ka Oktoobar sanadka 2025. Qabanqaabada xafladda weyn ee soo dhoweynta madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed oo halkan qodob dartiis ugu ducaynayaan Farmaajo in uu sameeyey muddaxileedkiisii kadib xasuuq bini'aadantinimo oo xilligan ka dhacaya Suudaan. Waa xiritaankii xerada General Gordon ee Imaaraadka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farmaajo oo noqday musharaxa isaga oo dalka ka maqan ay u shaqeeyeen musharaxiintii kale ee kursiga doonaysay iyo dowladdiiba. Dhammaan isbahaysigii 15-kii May 2022 madaxweyne Farmaajo isugu tegay oo fashil xilligan dhexda uga jira. Ummadda Soomaaliyeedna waxay hadda ogaatay in isbahaysigaasi uu ahaa shirqool dowlado shisheeye ay maleegeen oo looga takhalusayay nidaamkii dowladnimada Soomaaliyeed ee xilligaasi la diyaarinayay. Waxayna aaminsan yihiin in maantay wax kasta ay ka soo bilaabanayaan sagxadda oo aan waxba loogu tegi doonin xilligan Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga reebo hal kaar keliya oo xilligan hadduu sida ay tahay u dhammaystiro laga yaabo inuu Xasan fursad ku yeesho. Muxuu yahay kaarkaas? Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo sheergareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Farmaajo ballanbu wuxuu la galay ummadda Soomaaliyeed fagaare. Fagaaruu kula galay, waa la duubay wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed u qabtay, hadday ahaan lahayd shaqadii cunaqabataynta hubka oo meel fiican maraysay muddaxileedkiisii, soo celintii badda ee aan dhehe mataqaanaa aan dhehe Soomaaliya in lagu daro geeska Afrika, dhammaystirkii markaasi nidaamkii dawliga ahaa ee asaaskiisa isagu mataqaanayay bilaabay hay-adihii dowladda, dhalinyaradii laga keenay ciidamadii Eritrea laga keenay, hantidii maguurtada ahayd, khayraadkii dalka. Ummadda Soomaaliyeed horteeda fagaare buu Xasan Sheekh Maxamuud kula ballamay, waxaana moodaa inuu sii ogaa in Xasan aan waxba loogu iman doonin. Fariintan ayuu diray xilligaas Farmaajo.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Halkee ayaa markii Farmaajo natiijadii uu ka sii digayay oo aad moodid inuu sii ogaa, ilaan xalaal barqacad baa la quutaaye, ummadda Soomaaliyeed horteeda uu maaliyadii iyo hantidii iyo kulli ku wareejiyey. Maanta shacabkii Soomaaliyeed xaaladan ay kaga jiraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Maalintii dhulka layga jijibina waxaa iga maalintii oo wadaadkee dhimashadiis leekeena waxaa iga xanuun badnaa dhulka maalintii layga jijibiyey oo ilaa iyo hadda meelaan ku hoydi la'ah.
Dadkan heybtooda waa taqaanaa, macallin libla waa la yidhahdaa, xabsi deeqo u samay ninka loo wakiishay inuu burburinta Siinaay iyo dadka uu barakiciyo.
Birmadkii faray lagama helin barakac mooyaane. Dadkii boqorka taageeri jiray baahi lagu laaye beenbay ahayd, dhaar waxay bohola jeexeen.
Runtii waa xaalad aan la inkiri karin, muuqata.
Ummadda Soomaaliyeedna ay la anfiriirsan tahay, aadna ummadda Soomaaliyeed ay ula yaaban yihiin ninkan aan dhargayn ee mataqaanaayay gaajada ba'ani hayso ay la yaaban tahay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu soo laabanayaa isagoo ummaddii Soomaaliyeed ballantii uu ka qaaday Xasan Sheikh oo uu sii ogaa iyo shacabkii Soomaaliyeed ba isbarteen, oo maanta shacabkii beenta loo sheegay iyo Farmaajo waa Daaroodoo Hawiyuu rabaa inuu laayo iyo mataqaanaa waa keligii taliye. Kelmaddii Farmaajo ee ahayd anigu ma noqonayo barakiciye, waxaa noqonaya badbaadiye baa caddaatay. Shacabkii oo la barakiciyey, boobka hantidii dadweynaha, boobkii dhulalka, wixii oo dhan oo laga takhallusay ayuu imaanayaa madaxweyne Farmaajo. Shacabkii Muqdisho ee shalay lagu awrkacsaday iyo waxaa is arkay Xasan iyo madaxweyne Farmaajo digniintii uu sii diray oo hadda loo wada jeedo. Waa qodob. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii muddo ahayd hadda dalka uu ka maqnaa, xaaladda dalkana wuu la socday dhaqdhaqaaqiisa. Sababtuna way fududay inuusan noqon ama la oran dowladdiibaa waxay ka shaqayn weyday madaxweyne Farmaajo. Mar buu imaaday, markaasna wuxuu dhexdhexaadinayay Puntland iyo dowladda federaalka. Isaga iyo Sheekh Shariif ayagii Muqdisho imaadeen, ay Garowe aadeen. Dowladda federaalka ayaa ku gacan sayrtay dhexdhexaadintaas. Madaxweyne Farmaajo markuu arkay in dowladda federaalku ay wax walba ka dhaga adeygayso ayuu isaga baxay dalka si aan loo odhan wuxuu igu noqday caqabad. Halka shantii sane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada irideeda taagnaa oo hoteelkan Jasiire iyo balaayo oo dhan halkaas ay baroorta iyo oohinta ka soo dirayeen oo dowladdii ka shaqayn waday oo lugaha ay qabsanayeen, meel kasta miino iyo qarax ay dhigayeen. Wuxuu noqday markay musharaxa ay musharaxiintu u shaqeeyaan. Nimanka musharaxiinta ah ee golaha samata bixinta Soomaaliya la baxay waa shisheeye kalkaal, waa shabakadii shalay Xasan keentay wey. Ama kuwa mucaaradka ee maamul goboleedyada ha noqdaan ama kuwa mucaaradka ee Xamar jooga ha noqdaana, waa shisheeye kalkaal. Dan ummad Soomaaliyeedna ka shaqayn mayaan. Xasan kursiga inay ka ritaan basay u ordayaan iyaga, laakiinse dan ummadda Soomaaliyeed oo ay ka shaqaynayaan haba yaraatee ma jirto. Waa midda koowaade, tallaabooyinka uu Xasan qaaday ee uu ku saxan yahay, qofku waa bili aadan, waa qaldami karaa. Xasan Sheekh waa qaldamay, waxna waa saxay, ma bogaadin oo way ka hor imaadeen. Intuu qaldayna way la sii qasteen oo iyagiiba mooryaankan intay noqdeen bay saldhigyadii ciidamada weerareen. Waxaa taa sii dheer in maamulkii midnimada Soomaaliya u taagnay hadda dowladda federaalku ay taageeraysay ay ka hor imaadeen, halka madaxweyne Farmaajo uu noqday musharaxa keliya ee soo dhoweeya maamulkaas, caddeeyeyna inuu u taagan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Shariif, Roble dhammaantoodna waxay ku jawaabeen intay fagaare ka hadleen, maamulkaas waxaa lagu xumaynayaa Puntland iyo Somaliland ayay ku jawaabeen, taas oo kalsoonidii ay shacabka ku qabeen liiday. Waa midda labaade, waxay caddeeyeen in Muqdisho aysan ku shaqayn karin Daarood iyo Hawiyaba, iyagaana soo dedejiyey in Xamar maanta caasimad inay noqoto laga tashado oo miiska la soo saaro. Dad badan oo Hawiye ah ayaa waxay aaminsanaayeen in cilladdu ay tahay siyaasiga Daaroodka ah markuu Muqdisho xukumayo in siyaasiyiinta Hawiye ay weerarayaan, balse Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisii ayaa saldhigyadii la weeraray oo loo dhaartay, haddana hubbay aruursanayaan, taas oo bannaanka keentay in caasimadnimada Muqdisho laga tashado oo meel Soomaalidu dhex u tahay la geeyey. Horta nimankaasna mooryaan bay noqdeen, kaararkoodiina waa gubteen. Madaxweyne Farmaajo mar kasta oo uu dowladda dhaliilayay wuxuu ka hadlayaa wax dan u ah ummadda, war barakicinta ummadda ka daa, war ummadda sida u dhan shacabku u hadlayay, madaxweyne shacab buu ahaa. Iyaguna waa la kala jebiyey qaybtood, kuwa xoogaa loo dhiibay waa ogeydeen, kuwa inta xoogaa loo dhiibay baa la yidhi meel fadhiista, kuwii kalena in wax loo dhiibay rabeen. Muuqaalkii ugu dambeeyey maanta Carta Jabuuti uu ka soo baxay iyagoo isgacan qaadaya oo wada qoslaya kadib barakicin ay ummadda Soomaaliyeed ku sameeyeen magaalada Muqdisho isugu sameeyeen. Madaxweyne Farmaajo wuxuu soo noqonayaa isagoo ah musharax ay musharaxiin kale u shaqeeyaan, Xasan oo ay kursiga ku loolamayaanna ummaddii ay baratay.
Xasan hee oo ay kursiga ku loolamayaanna ay ummaddii Soomaaliyeed ay baratay. Maxaa loogu ducaynayaa marka madaxweyne Farmaajo? Madaxweyne Farmaajo waxaa loogu ducaynayaa maanta in uu qaatay go'aankii ugu saxnaa abid oo ummadda Soomaaliyeed ay ku badbaadeen. Go'aankaasi wuxuu ahaa in uu xiray madaxweyne Farmaajo saldhigyadii ciidamada Imaaraadka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Jenaraal Gordon uu ka cayriyey 3 sannadood ka hor. Dad badan waxay aaminsan yihiin haddii Imaaraadku sii joogi lahaa inay nagu dhici lahayd waxa xilligan ka dhacay Suudaan. Calooshood u shaqaystayaal oo halkaas gashan lahaa, dhibaato weyn u geysan lahaa. Dad badan hadda waxay arkayaan in madaxweyne Farmaajo go'aankaasi uu ku saxnaa, dagaalkii uu la galay Imaaraadkuna uu ahaa mid uu isagu kaga gar lahaa oo uu xaq kaga taagnaa, halka Xasan iyo kooxdiisu markaas Imaaraadka ay difaacayeen oo lahaayeen Imaaraadku waa walaalaheen, waa heblaayo, waa baaba'ay ay ku hayeen. Isbuucan ay Soomaalidu u ducaynayaan madaxweyne Farmaajo, meel kastaa looga ducaynaya. Waxaana loogu ducaynaya tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaatay ee markaasi uu uga cayriyey xeradii Jenaraal Gordon, kadib markii ummadda Soomaaliyeed arkeen wuxuu Imaaraadku ka geysanayo Suudaan. Arrin kalaa jirta, waan qodobkan oo qodobka idinla wadaagay. Dhammaan isbahaysigii madaxweyne Farmaajo la dagaalamay ee kursiga ka tuuray ummaddii Soomaaliyeed waa baratay. Adigu waxaad rabtid ugu yar, ama qabiil ahaan ku difaac oo waa Daarood eh, ama qabiil ahaan ku difaac oo waa Hawiye dheh, ama adigu dheh mucaarad bay isku yihiin dheh. Waxaa soo baxday wixii ummadda Soomaaliyeed inta indheergaradka ah ay sii arkayeen ee ahaa war isbahaysigan waa dan iyo duruuf dowladnimada Soomaaliya ka saldhigatay hortaagan yihiin, aragti siyaasadeed ma leh, mabaadi' siyaasadeed kuma duulayaan, xataa iyagoo isku qabiila kooxda Hawiye joogta qabiil kuma duulayaan. Oo hadday xataa na odhan lahaayeen Xasan Shiikha ayna dhaheen waa Hawiye oo Hawiyenimaan kursiga ku rabnaa, hadday la shaqayn lahaayeen oo dowlad Hawiye hadda dhisi lahaayeen, maxay naga dhimi lahayd? Iyagiibaa caqabad ah. Kuwii shalay yidhi Hawiye weeye ninkan ee kursiga saara, iyagiibaa hadda Xasan qoryo u wata. Kuwii Daaroodka ahaa ee shalay Xasan Sheekh Maxamuud taageerana nin walba meel buu taagan yahay. Isbahaysiga shalay isku duubnaa waxaa ugu dambayn caddaatay in hal meel laga abaabulayay. Dowladihii shisheeye markay danahoodii ku gaareenna ay tuureen oo la kala cayshay, markaasna iyagii intay is arkeen uu midba midka kale gabta ka dhigay. Jabuuti Imaaraadka ugu da'weyn dowladihii gadaal ka taagnaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi buur baa naga duntay buu yidhi, maxay ahayd cadow baa qodax baa naga baxday buu yidhi. Maanta madaxweyne Farmaajo dowladdiisi markii Xasan Sheekh Maxamuud mataqaanaa ay ku guuleysay doorashada, wuxuu yidhi qodax baa naga baxday. Imaaraadkii shalay madaxweyne Farmaajo la dagaalamay oo Xasan Sheekh malaayiinta doolar ku bixiyey, oo Siciid Deni ku yidhi xooji mucaaradka Hawiye, oo Axmed Madoobe ku yidhi Farmaajo la dagaalama, isagiina maanta xaaladda uu taagan yahay waa u jeedaan. Kuwii shalay isagu uu mideeyey ee nacaybka Farmaajo uu u mideeyey, iyagii buu sii kala ceyriyey. Mid kasta meel buu la galay. Xasan dhegtu wax ugu sheegayaa, Deni dhegtu wax ugu sheegayaa, Ciro dhegtu wax ugu sheegayaa, Axmed Madoobe dhegtu wax ugu sheegayaa. Meesha maba la rababa inay dowlad dhisantaba. Hadda markii maxaa ummaddii Soomaaliyeed caddaatay in wixii uu ka shaqaynayay madaxweyne Farmaajo oo ummadda beenta looga sheegay oo shacabka beenta loogu sheegay in ay waxba kama jiraan ahayd. Isbahaysigii isbahaystay ee Farmaajo la dagaalamay, ama ayagu ha dhahan Siyaad Barre labaad buu rabay inuu noqdo, ama ha dhahan federaalkuu diidana ha dhahan, ama ha dhahan keligii taliyuu ahaa ha dhahan, inaysan wax dana dalkan iyo dadkan ka lahayn ee keliya say qaybtood noo sheegeen inay Farmaajo un meesha ka tuurayaan ay u ordayaan baa caddaatay oo aysan waxba uga dambayn. War maxaa dalka dan u ah oo aad waddaan? War halkee dalka u jihaynaysaan? Inaysan wax ji ah dalka ka lahayn. Qaybtoodna maanta ay bannaanada taagan yihiin oo ay ku hayaan waan goosanaynaa iyo cirkaan u boodaynaa iyo waa yaacaynaa iyo halkaanaan ka dhacayna. Halka xilligii madaxweyne Farmaajo aan laga maqlin goosasho, bajadkooda la siinayey, dhaqaalahooda la siinayey, la naasnuujinayey, saldanadoodiiba iska kala tuureen. Waxaan xasuustaa Cumar Faraweyn oo inta Kismaayo ka hadla yiri madaxweyne Farmaajo wax weligii waxba nagama jaran, maantayna ayax gaajaysan baa meeshii la wareegay. Hadda waa kuwii shalay nagu lahaa Farmaajo waa keligii taliya waa heblaayo.
Intaasoo caddaymood aan idinla wadaagay markay caddaatay, hadda Farmaajo baa murashaxa madaxweyne ee ugu saamaynta badan ummadda Soomaaliyeed ay doonayaan, shacbiga Soomaaliyeedna ay wada sugayaan. Mid ogaada, xaqa iyo baadilka waxaa guulaysta xaqa. Laba baadil hadday diriirtana kii awood badan baa guulaysta. Madaxweyne Farmaajo isagaa xaq u leh kursigaas inuu mar kale ku soo laabto, si wixii uu dhisay horta waa siiru. Maanta waxba loogu tegi mayo, ciidamadii waa eber, nidaamkii dowladeed iyo wadaniyadii lasoo dhisayay waa sagxadda. Ummaddii Soomaaliyeed kooxihii isbahaystay maanta meeshay kala taagan yihiin waa ujeedda. Weliba kuwii annaga aan isku reerka ahayn baa ugu liita. Halkaas fagaaraha bay barooranayaan, waxa ku dhacay baa la yaabanay. Xasan Sheekh waxaan ku taageersanay waa intaas weeye. Kooxihii shalay mataqaanayay barooranayay oo madaxweyne Farmaajo meeluu ka jooga waayey suu ula dhaqmay waan ku taageeraa horta. Xasan intaasaan mataqaanay abaal uga haya. Waxaan rabaa macnaa ma ahan inaan nibcahay iyaga, waxaan rabaa khaladkii ay galeen in ay arkaan horta, in laga jaaseeyo. Qofka markuu arko dab aan kuleylkiisa la arag dhimbiishiisa lagama leexdaan maqli jiray. Inay arkaan fidnaday ka shaqaynayeen iyo dulumkii ay Soomaali ka galeen baan rabaa inay ogaadaan. Go'doonbu afarta koon inta ka geliyey bay xabaad iyo qaylo maanta qol bay ku xirxirayn, meel ay taagan yihiin baan la yaabay soo ka naxaysa. Waan ka naxa wallahi mararka qaarkood markaan arko waxay ka shaqaynayeen iyo say la noqotay. Markay kulli waa la isbartay ummaddii waa taasa, waa kuwaas. Maxaa haray markii? War ninkii aad idinka xilka ka tuurteen shaquu noo hayo, ummadda Soomaaliyeedna waa u jeeday. Ciidamada qaranka Soomaaliyeedaa la dhisay, baddii baa la soo celiyey, hawadii baa la soo celiyey, Soomaaliya waa la aaminay, wadaniyadii baa soo laabatay. Ilaah baan ku dhaartay, ilaah madaxweyne Farmaajo miidiyaha dad ma uga doodi jira. Waxay ahaayeen shabakad diyaarsan oo Waddani ah, qabiilna maysan ahayn. Markay mucaaradka rabaan inay dhaliilaan waxay ku odhanayaan waa qarandumis iyo dowlada shisheeyaa dabada ku wata. Beenna ma ahayn, waa u jeedaan maanta waxa ka jira. Kuwa hadda maanta markay mucaaradka ah ama muxaafadka ah, bal adinku fiirsha. Xasan Sheekh laba wiiloo Cali Gaafa taageersan bas, Soomaali kale oo wadaniyad ku taageeraya ma jiro. Waayo Xasan wadaniyad lagu taageera ma leh. Hanti ummadda Soomaaliyeed oo ka nabad gashay oo haddii la odhan lahaa hantidii ummadda ka nabad gashayna ma leh. Kuwa mucaaradka ay bannaanka taaganna wax lagu taageera ma leh. Bal kuwa mucaaradka ay Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeda fiirsha. Waa wareey, USC baa nagu soo duushayey, Hawiyaa nagu soo duulayey, Daarood baa nagu baalkii, Daarood baa laga takhalusayaayey, ba'ayey baa qabiil. Kuwaasna qabiilay u hadlayaan, kuwan kalena qabiilay u hadlayaan. Wadaniyadiyaa meesha ka baxa. Xilligii madaxweyne Farmaajo mucaarad biinaa oran karay ma jirin. Maxay ku hadlaan? Madaxweyne Farmaajo waa kaligii taliyo, dhalinyaradii waxaa lagu lahay Eritrea, mataqaanaa gabar baa la dilay, hebel baa la qarxiyey, Ikraan baa la dilay. War maxaad ka haysaan canshuurihii ummadda? Canshuurtii ma lagu celiyo ummadda? Laamiye ma la dhisay? War amniga dalku waa sidee? War Soomaaliya sumcadeedii ma la soo celiyey? Intaas kamaysan hadli jirin. Heer markii dambe ay qabyaalad cad dhaheen, Maxamedow soo bax soo bixi maa, iyo 91-dii baa loo laabanaya. Xaq buu marka u leeyahay madaxweyne Farmaajo. Waxaan ku soo gunaanudayaa, waxaan karkarin doonaa oo ka shaqayn doonaa Xamar caasimadnimadeeda in laga tashado, ummadda Soomaaliyeed ay ka tashato. Xamar madaxweyne Hawiyaana kuma shaqayn karo, madaxweyne Daaroodana kuma shaqayn karo, mid Digil iyo Miriflaana kuma shaqayn karo. Waa magaalo dhib ka dhacday. Qaladkii ugu weynaaya madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf uu galana waxay ahayd inuu Xamar madaxtooye ka dhigto. Magaaladaas Baydhabo oo dowladdiisii ku hanaqaaday inuu ku shaqeeyey ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna uu dhaho Xamar caasimadnimadeeda ha laga tashado. Waan ku dhaliilaya, Allah u naxariisto. Isagu markaas wuxuu islahaa kuumaba ahanba haddaadan Villa Soomaaliya gelin, intaasuu islahaa. Maxaan faa'iidnay maanta Villa Soomaaliya geynteedii dowladnimada oo raggii Hawiye isaga ka horreeyey ay geen waayeen, oo Cabdulqaasim geen waayey, oo Cali Mahdi geli waayey, oo kiwii ka horreeyey geli waayeen.
Maxaan ka faa'iidnay maanta? Soomaali maxay ka faa'iiday? Sheekh Shariif ku shaqayn waa, oo Xasan Sheekh ku shaqayn waa, oo Farmaajo ku shaqayn waa, oo Cabdullaahi ku shaqayn waa. Magaalo lagu kala haybaysanayo waa in caasimadda Soomaaliya laga dhigo. Magaalo dad xishoonaya ay degan yihiin waa in caasimadda Soomaaliya laga dhigo. Magaaladan dadka xataa ma xishoonayaan, oo xataa yaysan naga xishoon, Soomaalida kale aan iyaga ahayn yaysan ka xishoon, xataa iyagu ma kala xishoonayaan. Waxaa ka suurtooda hadda Sheekh Shariif in uu maalinta dhowtana waa isaga hadlay, qorigaygii baa meel iyaalo, waa la soo baxaya, qof kasta qori buu wataa. Waxaa laga yaabaa inay Xamar konteynara kala dhigaan oo khadad cagaaran ay kala xirtaan ka suurtooda. Caqliyad ma leh ay isdhahaan war xataa idinka meesha hayee bal u kaadsa, bal waxa yarka ha burburinina ma leh. Xamar culayska in laga dulqaado baan insha Allah ka shaqayn doonaa. Magaalo fiican oo cimilo fiican oo qurux badan weeye, amnigeeda baan u turaynaa, inaan dadkeedaas lalayn baan rabnaa. Caasimadnimadu waa shiddo, iyagana dhib bay ku tahay. Ummadda Soomaaliyeedna maanta Xamar inay caasimad sii ahaato waxay u arkaan dhibaato weyn oo dowladnimada Soomaaliyeed laga dhigay. Madaxa maska laga dilaayay, madaxii halaq mareen buu noqday magaaladan. Markay in caasimadda iyo culayskaas laga dulqaado baan insha Allah ka shaqaynanaa. Dadkii dhihi jiray markay Daarood baa raba in Xamar caasimad laga bedelo, haddama Daarood baa madaxweyne ah. Xasan ma ku shaqayn karaa Xamar? Waxaan maalinta hadalkan iga qoraa 15-ka May 2026 baan ogaan doonaa waxa Xamar ka dhaca insha Allah. Waxa Xamar ka dhaca markaas baan ogaan doonaa insha Allah. Dad badan baan arrintaasi isla qaatay. Ummadda Soomaaliyeedna caasimad ay wada leeyihiin oo ayuusan nina ku amar ku taaglayn karin oo dowladnimadeennu ku hanan qaadi karno, ku hanan qaadi karto, waa inay ka tashadaan. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.